Xaflad xisbi. Qarannimadu ma aha wax afar qof ka go'a, waa wax dadku wada leeyahay, waa wax tala badan looga baahan yahay, waana wax unkama markay isku yimaadaan in badan oo markii hore kala fikrada duwanaa, laakiin ay ku bahoobaan inay isku gartaan ama is wada gartaan in fikir qudha oo dalkan iyo dadkan dan u ah lagu midoobo. Fikirka maanta lagu midoobayna waxa weeye in isbeddelka dalku u baahan yahay uu ka soo dhex baxo xisbiga Waddani. Macno badan ma samayso in kursi la jeclaado ama kursi lagu dhago, laakiin waxa macno badan sameeya in waxa la doonayo la isku afgarto oo isbeddelka la doonaya uu noqdo mid la wada leeyahay oo loo dhan yahay. Maanta waxa muuqdaana waxa weeye in xisbigii Waddani dalkii oo dhan intii ugu mudnayd ee siyaasiyiin ahayd ee aqoon-yahan ahayd ay isugu yimaadeen, fikirka mideeyna uu noqday isbeddel khayr qaba oo dalkan ka dhaca haddii Alla yidhaahdo. Wakhtigu way nagu kooban yahay, wax badan inaan idhaahdaa bay ahayd, inaan ragga maanta yimid ee halkaa ku arkaysaan sawiradooda aan mid mid u sheegaa bay ahayd, laakiin waxaa wakhtiga ayaan inoo saamaxayn. Waxaan leeyahay guul Somaliland. Waxaan jecelahay inaad guul iga daba tiraa. Guul Somaliland, guul Somaliland. Ilaahay xisbiga Waddani ha ka dhigo xisbi khayr qaba oo isbeddelka si rasmiya u soo gudbiya oo shacabku maadiyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa xogayaha guud inuu kelmaddii soo dhoweyn tahay halkan ka yidhaa haddii Alla yidhaa.
Ya, ko. Ya. Ko, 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 ko. Ko, ko. Ko, ko, ko. Ko, ko. Ko, ko. Ko. Ko, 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 ko,